Tacadiga iyo dulmiga ka socda magaalada Hargeysa ee uu Isaaq iskula dhaqmayo ee aan la qaadan karin, indhahana laga qarsan karin. Waxaynu ognahay waxaan ka socda magaalada Hargeysa iyo maamulka maamuladan marba mid imanayo inaanay wax kale ka adkayn ee maato iyo dumar iyo ciyaal ay xidhaan. Weli maan arag Siyaad Barre oo kala baxay ama ciidamo gabadh gurigeedu u daadiyey. Siyaad Barre ana laayina halkaas yidhahdaa waa xaaraan bay, xaaraan careg inuu rag loo dhaco oo la gurto waa la isku oga, waayo waa ninka raggaa sameeya. Laakiinse dumar iyo ciyaal lagaga oohinayo Isaaq ka hortago maan arag. Iyo nimankan la yidhaahdo Kilarka Shanaad meel kale kuma arag anigu, meel kale kuma arag. Inkastoo Xamar dee xitay dumar isaga xidhan yahay kan la yaa Sheekh Shariif wixii ka dambeeyey unbaa waxaa wada. Waayahay, waxaynu ognahay inanka inan caadi uga hadashoo tiri nacdal oo ree oo Isaaq ah oo Habar Awala oo tiri waxaanu isku haysanaa 25kii Yuhuudda loo dirayey wixii nacdalnaa bay tiri. Bal hadda eeg ilmaadiraya ayaanu isku haysanaayo ummadda Soomaaliya ee sidaa nagu ogaadaya Islaamko siday tahay argagixiso. Waxaa guuto dhan oo bilaysaa u daadatay inantaa isma ay bedelin xaajadii abiga ahaydee buu yidhi Korandhaqle intuu halkaa 25 hablood ka ururiyey magaalada Hargeysa oo caadahoo weliba teenager ayuu Gabiila ka soo xidhay. Waa dhaqan xumo tii ugu dambaysay wey. Haddaba ragga waxa aad rag ka dhiganaysaan ee aad maamul ku sheegaysaan waa raggaa dumarkoodii ka dhammaan waaye. Waayahay, maamulka Cirayna daba u gelaynaa ila Korandhaqle waynu ka takhalusnay. Maamulka Ciro wuxuu ku ololeynayey dumarka iyo maatada iyo xornimada dadka afkoodii la qabanayo. Wuu laban laabayba, wuu laban laabay oo qofkii hadla waaba loo hanjabaya. Waayahay, waxa jooga maamulka Ciraan markaa saaka si wanaagsan ula hadlaya dembiilayaashii dumarka caarka ah garaacayay xidhayay baa jooga. Hadda eeg inaanay isdhaamin baan idiin sheegaya ayaa taagan oo Khadarlaangaraa jooga oo kornayl ahaayoo jilib iyo hirdin in la dhexeeya dalkiisi ku-xigeenka gudoomiye RRU, taliye ku-xigeenta RRU-gu ahaa. Waa idinkii arkay public bartanka Hargeysa inanta layaa Sahra Ismaaciil Haaruun ee jawaanka ay ku riteen dhagaxyada madaxa qarxiyeen aad arkaysay, kuwii garaacay baa jooga, ragga kuwii xiniyaa ka saaray baa jooga, sirdoonkii lixsanaa baa jooga. Haddaad dembiilayaal raadinaysaan, waayo dembiilayaal raadinaysaan dumarkaa ka adagtihiin iyo carruurta. Waayahay, haddaad dembiilayaal doonaysaan sabaystaa halkan maraya, rag raadinaysaan, Qambi baa maraya, Kujaraa halkan fadhiya, Cali Duulduul baa jooga, qaar kaloo badan baa jooga. Maxaad u qabqaban weyda? Ila waxay ku hadlayaan waad aragtaane, uma socotaan dee maatada inaa cabudisaan oo container ku haysataan unbaa ugu tala gasheen. Waayahay, waxaan arkayay niman Habar Awala oo barooranaya. Haa, caad baa la xidhay. Maxay idiin damqi weydeen haddaad damiir leedihiin ina Biixi markuu caadka xidhxidhayay? Gabdhuhu ama Awal ha ahaadeen ama Habar Jecel ha ahaadeen ama Garxajis ha ahaadeen ama ha ahaadeen Ayuub ama Soomaali ha ahaadeen, gabadhi waa gabadh, waa caadh, caadh waa caadh meelay joogtaba. Maxaa uga damqan weydeen markii la xidhayay? Waayo ina Bixiyaa idinkaabaa haystay. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay, mid barooranayo dufka da'aya war idiin saari doonaa. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti.
Caadh waa caadh. Bushaare Cali Baande kuwii garaacayay maxaad uga damqan weyd? Malaa waa gaaniisad iyadu. Ama dhex baa la noqdaa. Waayo nin Habar Awaloo duufka daayo qabyaalad ku hadlaya ma arki karo anigu. Caadhku waynaga dhexeeya. Haddaa idinku tiinala la baroorataan, kuwa kalena ku raaxaysataan, cid aqbalaysaa iyo cid yeelaysaa toona ma jirte, kuna seexda kuna soo toosa. Waayahay, taasi waa qodob. Ma aqbalayo qabyaalad munaafaqad lagu soo galo, laakiinse markaad kuwii hore ka hadasho yaad kuwana ka hadli kartaa, sida annagoo kale waa noo simantiin. Kama hadli kartaan munaafaqad. Sabeeye muu ka hadlo? Kama hadli karo uu, laakiinse Suldaan Xasan wuu ka hadli karaa. Run baan idiin sheegaya saaka. Waa hagaag. Taasi ilmaadeerayaal waa qodob. Waa tacadiga iyo dulmiga ka socda Hargeysa ee maatada iyo dumarka loogu bareeray. Waxaan u sheegayaa inanka yare Khadaree jooga madaxtooyada, ninka xidhay waa adiga, ninka xidha waa adiga ee hadalladeeda gubaya. Faraha kala soo baxa intaanay fogaan, faraha kala soo baxa. Wallaahi wadeedisa oo bilaahi wadeedisa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadaan idiin hayaa waxa weeye nimankii Xamar joogay ee xildhibaanka xildhibaanada sheeganaya Isaaq iyo kuwa sugayaasha ah iyo kuwii hore wixii oo dhan baa Danay u tegey, lacag buu qaybiyey. Waxay yidhaahdeen adaanu ku wadannaa, wax allaale wixii Dir koonfureeda iyo Dir waqooyiba gacantaanu kugu haynaa. Isna sunuuddii buu qaybiyey. Yaa wuxuu Puntland ka soo xaday masaakiinta abaaruhu dileen, wuxuu jawaanada kaga soo gurtay iyo niman Isaaqoo jooga Xamar uu qaybiyey. Taasina waa ayandara wey. Iyagiibaa dulmanayaanan gurigoodii iman karin, dadka ay hayaan waa kii nin ka soo noqon maayo. Koonfuri way tashatay, allaale wax shirkii ka soo baxayna ma jiro. Markaa nima bal Daniyow, dirka ay ku hayaan baynu eegi, dirka ay ku hayaan waynu eegi. Run baan kuu sheegaya, orodo masaakiinta lacagtooda ku celi, abaaraha haysta dadka. Ilaahay haddaad garanayso, aad nin islaama tahay, intaadan qarxin dadkaa waxooda u celi. Waayahay, kuma hayna annagu. Waaya, taasina ilmaadeerayaalow waa qodob. Qodobka kale waxaa jira ninkan Magafalaya ee Liibiya jooga, waxaa la shaqaysta rag Soomaaliyada oo la yidhahdo, mid waxaa la yidhahdaa Cabdalle Soomaaliba, waa nin reer Booramaan iyo mid reer Burcaa oo ku daba jira isagana. Waxaan u sheegayaa, waa dhegaysanaysaani, godobtaa Soomaali ka gelaysaan guryihiinna imanaysaa, ogaada guryihiinna. Cabdalle Soomaali baan la hadlayaa, weliba reer Boorame aad toojar garanaysa si aan lagu garan. Waa lagu garanayaa ciddaa tahayna waa la garanaya, ka reer Burcina waa la soo heli isagiyo inaanhiis iyo cidda uu yahay. Meel kasta Soomaaliya idinka isu galay. Bal nimankaa Liibiyaanka la shaqaysanaya Soomaaliya ku baabiinaya ka warran Liibiya dhexdeeda, halkaasaa la maraya. Meel kasta qurbe, meel kasta waad arkaysay Manasootadan iyo iyaga iskala gurayay, Daarood, Hawiye, Daaro. Hadda waa gaalo dhexdeed intay united noqon lahaayeen ee wax iska celin lahaayeen ayaa iyagu iskala gurayay. Taraamna waa ka riigiisuu la soo baxay. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Yuhuuddiiyo waxeediina oo soo dhammaadeen. Ya Yuhuudda iyo waxeedii wax ka soconayaa ma jiraan, ogaada. Waanu kala baxaynaa haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq. Run baan idiin sheegaya, nimankaa Yuhuudda raacay iyo niman asaloo Soomaaliya oo Isaaqa baanu kala baxaynaa, annagaana ku leh. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba naftiisa ha xaqaa ku leh, dulmi way iska tegayaan. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal markaa waxaa inoo saarayaa haddaba halkaa markay maraysay ee waddadii harraqlaysa ay afka saartay, kii qudhahaa ee Habar Awal ee kala joogay Korandhaqle la dilay, Suldaan Xasan oo hadlay ayaan bal inoo saaraya. Suldaan Xasan, suldaankii guud ee Subeeriyadda hadlay.
Yaa bal ilmaadeerayaal aanu eegno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, ilaah ummad islaam inaga dhigay baa mahad leh. Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta halka waxaan isugu kii yeedha bahdiina saxaafadda iyo warbaahinta kala duwan ee sharafka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan isugu kii yeedhay oon ka hadlayaa waa saddex qodob oon marka dambe faahfaahinayo. Qodobka koowaad waa abaarta ayaan ka hadlayaa baahsan ee dadii xoolaba ku dhacday geyigeena Somaliland guud ahaan, caam ahaan, oo maanta meel adag maraysa. Qodobka labaad waa nabadgelyada goobaha dagaaladu ka socdaan ee xeebaha galbeedka Somaliland. Qodobka saddexaadna waa xadhigga muwaadiniinta ee xadhkaha goostay ee Somaliland ka socda. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, marka hore waa ducaynaya, waa maalin Ramadano.
Isagoaan horta waxaan doonayaa isagoo kaliira sug, isagoo kaliira ayaan doonayaa, sug.
Ilaa wa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horey, bahda saxaafadda iyo ummaddayna daawanaysaba, insha Allahu bismillahi.
Isna waa soo dumaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, ilaah ummad islaam inaga dhigay baa mahad leh. Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta halka waxaan isugu kii yeedha bahdiina saxaafadda iyo warbaahinta kala duwan ee sharafka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan isugu kii yeedha waan ka hadlayaa waa saddex qodob oon marka dambe faahfaahinayo. Saddexdaa qodob oo kale ah: kow, qodobka koowaad waa abaarta ayaan ka hadlayaa baahsan ee dadii xoolaba ku dhacday geyigeena Somaliland guud ahaan, caam ahaan, oo Maanta meel adag maraysa.
Soomaaliya oo dhan.
Qodobka labaad waa nabadgelyada goobaha dagaaladu ka socdaan ee xeebaha galbeedka Somaliland. Qodobka saddexaadna waa xadhigga muwaadiniinta ee xadhkaha goostay ee Somaliland ka socda. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, marka hore waa ducaynaya, waa maalin Ramadano. Ilaahay waxaan ka baryayaa in abaaraha iga soo jebiyo, raxmaad khayr qaban inoo shubo. Kaalmada Ilaahay unbaa lagu qaboobaa. Ilaah rabbilcaalamiinka ah naxariistiisa ayaa lagu baryayaa. Maanta Somaliland waxay maraysaa gaarigaarisaarkii. Maanta reerigeedu waxay taagan yihiin geedaha dushooda taagan yihiin, waxayna eegayaan jidadka, biyo baa toona ma hayaan. Marka waxaan leeyahay allabarigana aynu badino. Dhammaan waxaan la hadlaya ganacsatada, shacabweynaha reer Somaliland gudiyo dibadda, in loo istaago abaaraha sidii loogu gurman lahaa, gurmadadiina hore u samayn jiray oo kale, in qof walbaba xil iska saaro oo gurmad baaxadla loo fidiyo ummaddeena tabaalaysanee abaaruhu naafeeye ban ayaan ku baaqayaa, oo aynu inagu isku talagalno, shacbigu guud ahaanba uu ka qayb qaato, qayb libaax ka qaato sidii loo gaadhsiin lahaa. Ilahay raxmaddiisa baa lagu qabaay inta ka sokaysa inaynu u tafaxaydano. Qodobka labaad, salaadda shalay roobdoontu aad iyo aad lagama soo qayb gelin. In mar labaad la abaabulo roobdoon caalamiya oo dalka oo dhan. Inta haddaan ka baxo abaarta, Allah inaga soo jebiyey. Waa bil Ramadaan, hadalkaygu maanta ma badna. Waxaan isugu ka yeedhay warbaahinta. Qodobka labaad oo ah dagaalada ka socda galbeedka iyo xeebaha, waxaan baaqu dirayaa waan ku horqabsanayaa labada ugaas ee aan walaalaha reer saaxiibka nahay ee ay naga dhexayso ee wada shaqaynta soo jireenkahi, ugaaska beesha Gadabuursi iyo salaadiintiisa, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gardihiisa. Waxaan leeyahay, waxaan ku baaqayaa inay nabad dibee qaataan, maadaama iyagu ay mas-uuliin ka nahay.
In maanta naftii dhimataabo, yacnii maanta dhiigga bini aadamku waxa weeye waa xaaraam. Innagana Ilaahay qiyaamaha wuxuu nagala xisaabtamayaa ummadda sidii aan u walaalay u nabadeen lahay in nabadda qaataan oo baaqyada maqlaan. Insha Allahu dhawaanna waa usoo bixi doonaa, ergana waa usoo diri doonaa insha Allah. Waanu ka mid nahay formuladeen ku geli jirnay, abka nabadgelyadeen ku geli doonaa ee dhaqanka. Ergo gaashaamanba insha Allah idinku soo bixi doontaan leeyahay. Taa colaadana dalkaa ka gudbo, anu soo noqdo dalka Somaliland. Somaliland tan iyo intii ay la soo noqotay madaxbanaanideeda oo maanta laga joogo 35 sannadood, waxaynu intaas soo halgamaynay oo madaxweynayaashii kala dambeeyna ay soo gaarsiiyeen halkaa, tacab badan baa la soo geliyey. Somaliland waxay ku faatay waa nabadgelyada. Qodobka labaadna waxa weeye dimuqraadiyadda iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadeed iyo xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Waxaan ka hadlayaa xadhigga kan maalmahan jira oo aan la hadlaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaba waxyaabahay maanta cid walba ku dhaaftay waxa weeye waa xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Wixii xadka ka baxsanna dalkan sharciga qawaaniin buu leeyahay. Sharcigaasoo ah qofku dembiile wuxuu noqon karaa marka maxkamadda ay dembiga ku xukunto. Inta ka horeysa waxaa loo yaqaanaa sharciga luu dhigayaa eedaysane. Inta ka horeysa qofkaasi waa dembiile lama odhan karo. Waxaa kaloo sharciga lu dhigayaa marka qof bini aadam muwaadina la qabanayo, rag iyo dumarku doonaha noqdee, in maxkamadda laga soo qaato waaran sharciyeed oo lagu geli karo guriga qofkaasi muwaadinka ay degan yahay.
Warrant ah. Dee ma jirto. Hadalkaa u joojiyo.
Shalay bishii 22 ahayd, dhacda aad xanuun badan baa ka dhacday xaafadda Jigjiga-yar.
Suldaan Xasan wuxuu ilaaway meeshu inay Hargeysa tahay. Wuxuu ku abalay garaynayaa dad horu maray oo caalama ayuu ku abalay xabaal laysu xoog sheeganayo laleeyahayba joogitaan bay kaaga baahan tahay. Caqliga reerka ee Isaaqee foorara ee ay ku hadlayaan miyay dhacday? Weligeed may dhicin. Nin la yidhi maxkamad baa lagaa doonayaa ee orodoo tag, warqadda loo soo qaaday stationka kaala ya history may dhicinte. Waa loo daadanayaa un. Waxaa beentaasaynu carruurta ku haynaynaa. Beenta ka daaya carruurta, ya ka daaya wado.
Habluhu waa birmageydo, hablaha Somaliland oo dhan dhammaantood. Habluhu waxay nagu leeyihiin sharafii diiqay nagu leeyihiin. Shalay ciidamada waxay u daateen oo amar khaldan lagu siiyey guriga Ubax Cabdiraxmaan oo inan muwaadinada ayaa loo daatay. Carruurtii halkaa waxay ka qaadeen, carruurtii ilaa qoyskiina sas bay ka qaadeen. Yacnihii iyadoo la baalmaray sharcigii. Shalay ka maalin waxaan ka cabanaynay ee aanu ka xumayn ama aanu yacnihii diidanayn in qof bini aadama xadhigga iyo waxyaabahaas, haddii saxaafo tahay iyo hadday tahay qof muwaadinaba. Annagoo odayaashii qoyskaa shalay toole inantaa Ubax Cabdiraxmaan iyo loo soo daatay annagoo ah, cidinagama talagelin, waana maxkamadda lama soo goyn. Wixii shalay aan anagoo Sultaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo.
Waa runtii.
Ma aqbalayo.
Wuu ka xumaa.
Aqbala maaha.
Xasan waxaan Sug, sug.
Mana maqli karno.
Suldaan Xasan waxaan ku taageerayaa kuwii hore la xidhxidhayna 100 jeer buu ka hadlay ee Korandhaqle xidhayay, oo Korandhaqle waa kuwii saryanayay de.
Waxna qabtana.
Isaga waa sax inuu ka hadlo, tii horena wuu ka hadlay, Shaare Cali Baande markii la garaacayay uu ka hadlay, inan kasta oo la xidhay wuu ka hadlay, nin kaloo ka hadlay ma jiro. Wuu fasaxan yahay inuu ka hadlo. Nin kale oo Habar Awali kama hadli karo. Nin kale oo Habar Awali wallahi afka hadduu kala qaaday iyo bilaahi talla jifi baan ka gelinaya ya, waayo kuwii horena wuu hadlayay, kuwana wuu hadlaya. Cadaala Suldaan Xasan oo Koranaqleeseede ninkii soo saaray ee sameeyey koran mudhuxna sameeyey, wuu la halgamay ya, halkaasaa la kala maraya.
Qabtana maaha in annagii noola wadaagto xaafadaha iyagii iyo maxasayadii maasidayadii.
Waa runtii, true.
Taasi waxaan ugu baaqayaa kow in xorriyaddeeda loo soo celiyo.
Very good.
Waxaan daba soconaa u fadhinaa ciddii amarkaa khaldan bixisay Ee sidaa argagixisadaa loogu daatay.
Nacam.
Taasi waa taanu fadhino ina laga doobixiyo, maadaama habluu birimageyda yihiin.
Nacam.
Waxba kusii tiigaani maayo. Dalka waxaynu dooran Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu dooran 65%. Toos baan ula hadlayaa madaxweyne. Mucaarad iyo muxaafidba sidaa noo sheegtay waxaad ka ahayd adaa ka mas-uula qaranka. 35 sannadood buu ayuu ictiraaf raadinayey. Xukuumaddaad waxay nasiib u heshay aad u heshay in maanta dalka aqoonsi buuxa u helo.
Waanu aqoonsi lahayna naga ama.
Aqoonsigaasoo dabaaldeg weyn lagu soo dhaweeyey.
Waarya. Waarya, kuma jiro kaa, waa qabad. Wax aqoonsi la yidhaahdo yuhuuda kama hadli kartid Xasano, oo kugu haysataa. Saasaynu kala hadhayna, kala hadha waaye wado.
Haddana xukuumaddaada hoosteedii waxaa ka jira nusqaan fara badan baa ka jirta, nusqaantaasoo aanan u dul qaadan karin tooskaan ku qabanayno ilaan afka biyo kuma sidane. Awraxamilkiibu qaada xariqa noocasa ma qaado. Waxay Soomaalidu tiraa hiirtaayo xasuustay walaalma xiriirsho. Qalabtii doorashada ugu dambaysay iyo qiimihii aan ummadda ku wadnay, maadaama ay aniga shaqadaydu tahay midnimada reer Somaliland, midnimada reer Sheekh Saxaaq, midnimada beesha ardaaga, beesha Subeer Awal odayga u ahay, iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland aan ka shaqeeyo, juhdigeeda ugu badan geliyo sidaan ummaddan u walaalayn lahaa. Waxay nusqaan ku tahay rag xukuumadaada ku jira waxay labarkii bay ku shubayaan yacnihii batrool ku shubayaan.
Nacam.
Ninkii ariga faraha badan lahaa ee arigiisu xumaaday maxaa waxa laga hayay? Arigoo haddii bahal kugu jiro waa lagaa saari, haddii balaayo kale kugu jirtana la arki doone. Halkaa imika gurigeyga maanta warbaahintii kusoo booqatay 50 malaf baa yaalla ama 50 kiis oo ku saabsan rag xukuumaddaada ka tirsan. Fartana waanu kaa saari doonaa haddii beesha Habana wal tahay. Anigu waxaan ahay odaygii sudaankii guud baan ahay. Mar qarankaa ka shaqeeya, mar qabiilaa ka shaqeeya, Sheekh Saxaaba ka shaqeeya, mar Somaliland baa ka shaqeeya, xilka gaarka ee leeyahay kii Somaliland waa ka shaqeeya.
Nacam.
Xalay saddexdii habeenimo ka dareeray shir aan isugu nimid waxgarad iyo odayaal fara badan, gudayo dibad baan wada hadalnay. Beesha Subeer Awal iyaga mid baan leeyahay. Waxaan farayaa beesha Subeer Awal, maadaama la qiimeeyey dabaaldegyadii ka socday dalkan ee juhdiga la geliyey iyo qaran arrinkii masiirka ahaa ee aqoonsiga, beesha Subeer Awal waa beel fac weyn oo karaamaysan.
Waar karaamo lahayna naga tag, waar naga tag, naga tag, naga tag, karaamo lahayn. Yuhuud baa karaamo leh. Ya, okay, taasi waa qodob. Waxaan aan idinku saarayaan uga socdaa un sheekada. Suldaan Xasan xaq buu leeyahay inuu ka hadlo inantaa la xidhay, kuwii horena wuu ka hadlay ee Garxajis ee Korandhaqle. Midda kale ee joogta ee taallaa dhaqan xumada Hargeysa taallaan idiin sheegaya. Cire taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka dhigtay Habarawal si Habarawal loogu adeegsado, sidii Korandhaqle RRUda iyo bilayskaba Habar Yoonisu ahaayeen ay Habar Yoonisu garaacayeen. Waa seem dhaqan, waa dhaqan xumada qofkaagii lagu adeegsanayo. Laakiin Sabarawal waxaan leeyahay kan arrimaha gudaha iyo kan bilayska dee dile, waa simple dee. Ila Habar Yoonis oo kuwii dili waaye oo xabaalaha ku gurayeen, idinku dila. Waayo waa cad qurmay wey, cad qurmayna cidima cunto. Ninku hadduu qurmo dadkiisa loo adeegsado human maaha. Waa kuwa magafayaasha ay Liibiyaanka la shaqaysan Soomaalida iyo iyagu isku mid. Liibiyaanka kuwa u shaqaysanaya Soomaalida Liibiya ku garaacaysa ee reer Burco iyo reer Boorama ah iyo labadaa nin ee taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha guduhu waa isku mid. Way dadkiisiibaa loo adeegsanaya, waa ranta wey, waa hagaag. Bal markaa Soomaaliyay markay halka anigu yuhuud kuma jiro.
Yuhuud iyo ictiraaf wax la yidhaahdaa ma jiro, shaqo kuma lihin annagu. Run baan adigu idiin sheegaya. Tani waa tii lagu kala dareerayey, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Nacdal baa ku taal. Annaga kaalayo na soo habaara, nagu dhuusa annaga. Yaa muruxow, bal aniga igu dhuus. Nacdal baa yuhuud ku taal iyo wixii raaca. Run baan kuu sheegaya anigu. Ama Maraykan siiya dhulkan aa wadaana. Midda kale aan idiin sheegaya, Suldaan Xasan wuxuu la shaqaynayaa gandayaasha iyo ugaaska Ciise. Ogaada taana, waa ina Aw Siciid baa wada hawshan. Waa la kala baxayaa, kala baxa, kala baxa, kala baxa. Waxba ya inaan isu qarin. Meeshu waa aalad. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Waa ragga nabadda ka shaqaynaya inaan laysku dirin Ciise iyo Jabuuti iyo reer Shixisaxaaq. Wuu guntaday lambara wan wey. Habara walla iminkay suldaankoodii dib ugu soo noqonayaan, wayse soo dhiibayaan sida dowladaha. Taasi waa taa. Waa yahay, aan ku soconno. Waxaan kaloo idin tusayaa mid kii yaraa iminka biyaha laga eriyey ee dee dhibaatada ma keenay in inanta la xidho, in hebel Daarood oo marka waa mar qurana. Intii hore dee dulmiga iyo waxaasaanu Ciro ku taageeraynay. Mar qura berigu baarlamaanka ahaa aniga iyo dad yareer baa taageeray. Marka uu diiday DP World ee Yuhuudiya ay ka saarayeen ee baarlamaanka laga tuqantuqaynayay iyo markuu bayska diidayey, waan la soconnay. Waa marka quraanu la soconnay. Marka waxaan leeyahay, bal kan yar baynu dhegaysanaynaa isaga.
Raxiim. Maanta waa Isniin, taariikhda bisha labaad 23-keeda 2026. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo khuseeya arrimo muhiim ah oo taabanaya dalkan mustaqbal
Waa kii yaraa 3 malyanka Eeg, 3,900,000 buu xaday oo amaahana wuu kaga tegey, wixii yaallayna wuu qaatay. La xidhi maayo, isagoo weliba shir jaraa'id qabta. Bal aan eegno ayaa Habara wal mucaaradka ku
kiisa iyo amnigiisa guud. Waxaan marka koobaad halkan ka caddaynayaa inaan anigu shakhsiyan iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, ay si midaysan u soo dhoweeyeen aqoonsigii uu dalkeenu ka helay dowladda Israel.
Eeg bal ilmaada rayaalo, eega. Waa nooca aan la doonayo sniper in lagu dilo. Nacdal baa ku taal Yuhuudiya wixii raacay. War waxaan miyaanay afkaba ka qaadayn? Waa been laisugu marmarsoonayo, waa muluh muluh waaya.
Laguna taageeray xukuumadda, aniguna aan ka mid ahaa raggii hormoodka u ahaa bulshada reer Hargeysa inay isu soo baxdo oo u dabaaldegto aqoonsigaas, anoo garabkayga saaray calanka Israel, filayana inaan ahaa mas-uulkii
Calaamo Ilaahay baan kugu bariyey, Ilaahay waa Ramadaane. Calaamo alla kaa'ifi, calankii baan saartay buuri. Calaamo alla kaa'ifiyo googo.
Koobaad ee garabkiisa saaraa calanka Israel xilligaa dabaaldegyada lagu jiray ee xil xukuumadda kacaya. Waxaa sidoo kale hubaala in aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland uu yahay mid ku yimiday baahi ay u qabtay dowladda Israel sugitaanka amnigeeda badeed iyo dhaqaale. Waxaa hubaal ah in heshiiska aqoonsiga ay Israel siisay dowladda Somaliland ama dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay jiraan heshiisyo amni oo ku lifaaqan, heshiisyadaasoo saameynaya amniga guud ee Somaliland, sida in saldhigyo military laga siiyo Somaliland. Tusaale ahaan, waxaynu ogsoonnahay dowladda Israel dagaalada kaga furan guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena gaar ahaan dalalka la deriska ah Gacanka Cadmeed, badda Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabilmandab, sida Yemen, inay Xuutiyiintu weerara ku qaadeen maraakiibta ku socda amba ka diiwaan gashan dowladda Israel, kaasi oo culays ku keenay amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo dhaqaalaha dalka Israel. Heshiiska aanu Israa'iil la galnay wuxuu inaga dhigay daraf ka mid ah darafyada xiisadu ka dhaxaysa ee Bariga Dhexe iyo Badda Cas iyo mandaqadan ay Xuutiyiintu ka howlgelayaan iminka. Heshiiskaas saameynta amni iyo mid mustaqbalba ku leh dalkan ma noqon karo mid fayl ku kooban gacanta ashkhaas kooban oo ka garab dhow Madaxweyne Ciro, oo xataa golaha wasiirada badankoodu aanay xoogaal ahayn. Waxayna tahay oo waajib ah in heshiisyada ku lifaaqan La hor keeno golayaasha qaranka ee ku shaqada leh si ay waajibkooda uga gutaan, bulshada reer Somalilandna la ogeysiiyo heshiisyada ku lifaaqan si buuxda. Madaxweyne Ciro waxa uu hore u diiday heshiiskii shirkadda DP World ay ee hirgelisay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu sidoo kale diiday Madaxweyne Ciro saldhiggii Imaaraadka laga siinayey Berbera. Waxaynu ogsoonnahay heshiiska DP World.
Okay, aan halkaa inoogu yara joojiyo. Bal waa yahay, DP World dekedeennu maxay ku maqanta? Ina baleeg inaanay isqabanayn oo waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan toona aanay garanayn. Bal inaan kaa yarin, dekedani waxay ku maqan tahay ha sheego. Ila wuu diiday buu ku leeyahay. Maxay ku maqan tahay? Weli intaasoo sannadood bay noqon, dhowr iyo tobankaa sannadood, maalin qura ma la yidhi intaasaa miisaaniyaddii naga soo gasha? Waa maya wey. Bal wuxuu ku sheekaynaya, bal maxay ku maqan tahay dekeddu? Bal saldhiganaad siinaysaa muxuu ku maqan yahay? Ma jirto, ma jirto. Sheeko kalaa la wadaa, waa soo bixi doontaaye. Waa yahay. Midda kale, MOU eeg. Midda kale, warqaddii uu la cararay MOU dii ina Biixi ee Amxaarka ula tegey, Amxaarka ula tegey. Hadda Soomaaliya dhegaysta, weli nin Habara Waloo ka hadlaya oo yidhi war maxay ku maqan tahay miyaad aragta? Eg, waxbaan idin barayaa, waa qabyaalad bilaa nigisa ayaa lagu wada hadlaya. Ninkii la cararay waxaanba bilaabay, nin Habara Waloo ka hadlaya miyaad aragta? Ma jirto. Waa markoodii. Marka reer ahaan ayaa loo hadlaya. DP World Axmed maxay ku maqan tahay dekedani? Bal sheega. Nin sheegi karaa kuma jiro. Waa tuug is urursato doonaysa container in dadka ku jiro. Waayahay, intaasuu la soo mirkaxa yaa wuxuu yidhi calanka Yuhuuddan halkan saartay, garabku ku qallaliyo faarid alla kugu dhufay. Waa la soo taagan yahay.
Waxaynu ogsoonnahay heshiiska DP World inuu ahaa mid indhaha caalamka ku soo jiiday Somaliland.
Ila eega, kaa waxba ku dhacay.
Waxaa kalooynu ogsoonnahay Madaxweyne Ciro inuu xilligaasi ku tilmaamay madaxweynihii xilligaa, Allah yarxamu amba Allah u naxariistay, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo khaa'inul wadan, ay tahay in maxkamad
Yes, wallaahi bilaahi tallaahi, waa runtaas. Waxba yaynaan reer ku wareegi. Wax allaale waxay Berberi ku maqan tahay la garan maayo. Waxaa la qaatay fiyar 250 nin baa dusha ka qaata. Allaale wax Imaaraadku bixiyo 250, Habar Awal iyo Habar Jeclo u badan. Yaynu beenta u sheegayna. Maxay ku maqan tahay? Bal ii sheeg. DP maxaa dekedan Berbera lagu bixiyey? Bal ii sheeg. Meeday korin weeday waddadii 19 buu Xabashiley mee? Been iyo balaayo la wareega. Waayahay.
La hor keeno. Waxaynu ogsoonnahay markii xukuumaddaasi ay hor keentay heshiiskaas golaha, Madaxweyne Ciro maalintaa inuu golaha ka baxay, isagoo maalinta golaha ay ka dhacday rabshadi. Waxaa sidoo kale inu ogsoon
Xagee looga xaguu uga baxay? Waa laga tuqutay, xoog baa lagaga saaray. Soo nagii taagnay. Bal beenta eega. Yaa waxba meesha kuma haystaan. Waa yahay, taasina ilmaadareeya waa taa. Waxaa doonayaa in laga dhaadhiciyo dadkaa wixii WhatsAppka lagu wada hadlaya inay run yihiin. Wax allaale wax ka jira oo Yuhuudoo idin ictiraaftay ma jiro. Heemaalwan iyo heemaaltuun iyo dhulkana xaraashsaanna dad baa leh aa madaxa isu geliseen. Ta laga shaqaynayana waa tan. Xaafaday isu yimi baana, nina nin gurigiisa ma iibin karo. 3,900,000 oo daynaad kaga tagtay, wixii yaallayna waad urursatee. Taa ka sheekee, maxaa lagu xidhi waay? Weliba adigii baa shir jarayd qabanaya. Maxaa hablaa loogu daadanaya? Ma kan loo daato? Eega daba inaan cadaalad jirin oo caarka iyo maatada ay ka adag maa sheegay. Ina daarad maxaa loo xidhi waay? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo maatada iyo dumarka iyo carruurta ka adagi. Waaye taasina waa taa. Etoobiya meeshii la odhan jiray ee hilib ceedhin miyaa ka ambanaysaa? Ninkii hilib ceedhin ee Etoobiya la odhan jiray, bal ka yarra ila dhegaysta.
Wallaahi, wallaahi haddaan laga jawaabin oo bilaahi laga jawaabin oo tulaahi laga jawaabin oo ay saacad ka bacdi ku sii jirto, wallaahi inaynaan wada hadlaynin, oo bilaahi inaynaan wada hadlaynin, oo tulaahi inaynaan wada hadlaynin. Anigana cid isdatay iga ridi maysaan, anigana cid isdatay iga ridi maysaan. Ragaanu ishaynana Wallahi inaydaan hiid inaanan idinka soo doonanaynin, oo bilaahi inaanan hiid idinka soo doonanaynin, oo tallaahi inaanan hiid idinka soo doonayn haddii inaan sidaas isugu dhaamin. Wallahi inaanan hiid idin weydiin, oo aynaan Habar Awal wada noqonin, oo aynaan wax wada ilaashanin. Wallaahi bilaahi tallaahi ina weliba cidigiisu fuulay. Waa maanaa cidiga ridi kartaan? Gurigiina gudihiisa habla lagala soo baxaya. Maanaa cidiga ridi kartaan oo ragiisa iga ridi kartaan? Waa maanigaa miciin idin garan macalaabiya.
Waaba ninkaa baroorta ka baxaysa, waaba ninkaa barooranaya, waaba ninkaa barooranaya, waaba ninkaa
Sidee loo hunguriyay guriga ina yar u tago? Siduu hablaha u soo qaadan karaa? Siduu soo qaadan karaa? Bal iga dabageeya siduu soo qaadan karo.
Waaba hadayaga oohinta.
Bal iga dabageeya siduu soo qaadan karo. Hooyadii sharcigu wesiya, sharcigu muxuu yahay? Waxaan reer ay ku dhisan tahay.
Eeg, waa yahay inanka yar mid baan leeyahay. Maxaad u ooyi weydi 25-ka Garxajis markii Korandhaqe uu Hargeysa ka qaadayey ee Gabiilay la tegayay? Maxaad u ooyi weydi? Bal hadda eeg, dadkan haya waa dadkaa wey, dadkan haya. Haddaad maalintii ooyi lahayd, saa ooyi lahayd, maantana waa lagula ooyi lahaa. Laakiinse waxay ugu qabyaalad marka hablaha kale la garaacayo kulama dhibayso. Muxuu yidhi? Ya kaasoo miidhan baa iska soo gelaya aalad. Bal ninkaa waxaa duuf iyo dherar ka baxaya eega. Wallaahi, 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 rag baa hablaha jilib kornaylo jilib la dhacayay. Hablaha ama u wada sinaada waa inaga dhexeeye, ama nin walba tiina looy. Ya rumaan idiin sheegaya, anigu gabadh iyo maato iyo miskiin lagu gardaroonayo inaan ka aamuso xaaraan caleyg, nin munaafaqana inaan munaafaqadiisa ku raaco, ya ha iga sugina, ha sugina. Waa yahay, waxaa loo reerkaa loo geystay ee hablahooda loo geystay ee aynu ogeyn ee Korandhakle u dheysay, nin Habara Wali Xasan mooyaane ninka hadlay ma jiro, iyo nin suldaanaha oo reer Gabiley. Markiiba kiina isweer baa laga qabtay. Wuxuu yidhi in history dhaqan xumo hablana lagu xidhay maya, sida ugu dhaqsaa badan la sii daayo nin reer Gabiley. Ila waa la qiraay meeshu waa aaladii. Before iyo after midhan baa laydinka hayaa. Kiina hadlaaba waa before iyo after. Xaggaan idin geeya? Mar intaadan golaa iman yaa lasii akhristaa waxaad ka hadlayso. Ogaada, intaadan iman golaha yaa laga sii akhristaa. Before iyo after baa idinla tegey. Kii maaha carabkee baan qoraa, kaasina ilmaadeerayaa waa kaa. Waxaan uga socdaa Suldaan Xasan Dhega Weyne u malayn maayo. Dhega Weyne wuu ka hadlaan u malaynaya ayuu isna yidhi. Laakiin waxaan hubaa anigu oo laysoo qallidaya Suldaan Xasan iyo suldaanka reer Gabiiley unbaa ka hadlay. Sabaystaan ka hadlin, mid kalaan ka hadlin, mid kalaan ka hadlin, waxaa duuf ka qubanayaan ka hadlin. Nin ka hadlay ma jiro. Dee aniguna mar kama aamusin, waayo habluhu waa hablo. Waad arkaysa tii inantii barawaaniyadda ahayd ee Xasan Sheikh ay ku haystaan. Waa caaj, waa qasab in laga hadlo gabadh masaakiina. Ninka ragi wax kasta wuu geeyaa, waa ninka ragga de. Laakiin gabadh gurigeedii loogu daatay, inantii ay qabeen ee Samaroon ee calanka sariirteeda ku gudsatay, hadda waa Habarawal baa qabtaa carruurta u leedahay, naaskay jaqsiinaysay, intay u daateen bay xidheen, qofkii yaraana ay kaga tageen, waa qofkoodii. Waxaan ka hadlaya meed aragt? Inantii wata Xamar u carartay. Waxa ka hadlaya miyaad aragteen? Bal waxaynu saaraynaa haddana waa ka rogoo mid kale saare. Heemaal 1 iyo Heemaal 2, Heemaal 1 iyo Heemaal 2 halkay ku yaalliin waa garanaysaa. Waxaana Yuhuud iyo Maraykan iyo macdan baadho iyo awla socotaa. Waa dad guryahooda ma lihin, waa gar darantihiin, waa iimaanlaadihiin, iimaanka sidihii ba idin go'ay. Waxaan markaa inoo saaraya, bal ilmaadeere waxay ila dhegaysataa kan yar before iyo after. Waa ka yare madaxtooyada.
Aynu noolahay tahayba.
Raggii kibre ee Qadaafi halkii laga soo saaray iyo godkii laga soo saaray waa la ogaa. War waxaan leenahay kibirka iska daaya oo dadka xornimadooda iyo ha ihaanaysanina, ha isku dayina dadka inaydun hanjabisaan oo ihaanaysaan oo addoommo ka dhigtaan. Ilaahay bay addoommo u yihiin oo cid kale addoommo uma noqonayaan. Khaladkiinay sheegayaan, ceebtiinay sheegayaan, qaladkiinay sheegayaan, xaqa dastuurku siiyey ah inay hadlaan ayay hadlayaan. Waxa la yaala waxa ku samayn kartaana oo hadalkaaga ku joojin kartaana ma jirto. Bishaara waxay simbol u tahay xornimada Somaliland. Waxay simbol u tahay hablaha Somaliland ee mikrofoonka qaatay ee diiday in hankooda la jabiyo ee diiday inay baqdaan.
Waa haga ilma adeerayaal, ilma adeerayaalo, before iyo after. Waa ka yara madaxtooyada imika fadhiya. Waay aad ku diiday in ceebihiinna la sheego, dulmigaa waddaan la sheego, kibirkiinna la sheego, kudaafadnimadiinna la sheego, munaafaqadiinna la sheego, waa markayagii la sheego? Bal waxaad ku diiday ii sheeg. Ila waxaasaad ku hadlaysay. Ma khadarkanaan imika markaa hadlayay baan raacaa mise khadarka imika waxaan wadaa? Ila waa before iyo after. Isweydiiye inaan daayay moode. Bal ilmaadeerayaal Soomaaliyey, waadna dhegaysanaysaane, na kala qabta reerkan. Ha isku kaaya daawanine, aniga iyo Isaaq na kala qabta. Waxaasaan maalin walba aan kala guraya gadhoociskooda, beentooda, brobagandahooda, dulmigooda. Waxa ay la fadhibaan, war jooji, war waxaan wadadaa waa ciyaalnimo, war dar horuu la dheeliyeyba waa dhaxal xumayste, war koran dhaqle halkaanu marinay wadinka arkayay maba arkaanba. Waayo dufan iyo wax kala gurashay wataanoo nin waliba jawaan buu buuxsanaya, ma arkaan. Muxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Ibraahim Gadhle: halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiiyo cagtu yaanu kula marin. Korandhaqlaa shalay qori ka muday oo warqad yar la cararay, MOU xabashi la hoos galay, intii ka dhacday baa ogey. Adna yuhuud baad iila timi, ta ka dhacday eega. Caadi baynu kala baxayna. Ixtiraafkii xuutiga bal ina daaro muftadiisusa u dhigaya. Wuxuu ku leeyahay halkan Yamanta iyo badda cas oo caynkan yaa xabad yar baanu aanay wax alaale dee tii shuwaalle annagoo u dhigna mooyaane wax kaloo celinaya mala ma garanayo iyo tayna cidinayo waxa annagoo balballaqna unbay noqonaysaa baan u malaynaya. Waayahay, bal markaas haddaba khadarka madaxtooyada fadhiya marra sidaan u hadlay, iminkana wuu hanjabayaa, waa caynkan, waa habluhu u daadanayaa. Markaa bishaarana wuu ooyeyey, tanna wuu dilayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, kuwii isaga koodadkaa la garaacayo waa kuwii Madheera geeyey isagiyo Barka Datuuniyo raggii garaacay ee geeyey Madheera. Bal wakaasaa qaato Madheera ha geeyo, ma jirto. Waryaara, may miyaanay ahayn la yaab? Miyaanay ahayn ilowshiye dhul dhowa ma umulbaa baanu maqli jiray? War waxani miyaanay wixii imika barooranaya duuf ka daayay ahayn? Bal waxay wadaan de waa marka iyagii, waa markooda. Markaase waxay samaysteen ciyaal yareeryo heeganaas weli umay soo bidhiiqin, weli umay soo bidhiiqin. Ya marka waxaan leeyahay horta halkaasay marayaan. Naclatullah caleyk yuhuud, Ilaahay baa nacdalay. Shaqaanu ku leenahay wallay ka tag oo billay ka tag oo tollay ka tag. Run baan idiin sheegaya, waan idinku soo celinaya, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Suldaan Xasanoo waad khaldan tahay, istaaqfuro la dheh. Rabadaan baad sheegaysay, yuhuud baa kule ictiraafkii. Ilaahay intaad ka yaabto la shaqee deriskaagan oo Samaroon iyo Ciise waad aragtaa waxa isku haystaane. Alaabtii galbeed bilaab alaabtaadii ya. Laakiinse yuhuud ninka soo hadal qaada annaga maaha, annaga maaha. Before after, before Isaaqii before iyo Isaaqii after, kee baynu raacnaa? Soomaali bay u taallaa. Ma Isaaqii before baynu raacnaa mise Isaaqii after? Bal ii kala badinku kala doorta Soomaaliya.
Kii shalay wuxuu ku hadlayey maanta wax kaluu ku hadlayaa. Waa dhaleeceynkiinay sheegayaan, waxay sheegayaan khaladaadkiinay sheegayaan. Oo maxaa u diidan khaladaadkiina la sheego oo aabbeen oo aad tuuga tihiin? Maxaa ku diideen? Ya maxaa ku diiday madaxtooyadeeda? Bal maxaa ku diideen? Ma sheegayaan de, ma sheegayaan wax allaale waxay ku diideen. Waa yahay inaan daayay moodde maantana tanaan degay buu dayran oo abaabulan. Ya bal sac gabiilayna miciyey. Markaa sheekooyinku way fara badan yihiin. Waxaan u sheegayaa waxaa loo socdaa ee la xaraashaya waa galbeed, laakiinse Colombiya halkaa fadhiya. Colombiya, nin Colombiya la yidhaahdo ayaa Jabuuti fadhiya. Inaa sicidna wuu ka shaqeeyey. Ya maba jira wax mid dhala saaqa, waa before iyo after wallah. Bal adigu ninka soo hadlaye ma jirto. Waayahay, markaa waxaan u sheegayaa oo aan ka digayaa, horta waxaad ogaataan nimankaa magafe la shaqaysanaya, magafayaasha Liibiyaanka la shaqaysanaya, reer Boorame iyo reer Burco, waanu soo ogaanaynaa nimankaa cidda yihiinna, waanu soo ogaanaa reerkooda, waayo nin waliba reer buu futada gelinaya. Hadday qabsan waayaan waxay ogaadaan ta ka dhacda wixii inaan shaqadayda aanay ahayn. Cabdalle Soomaaliyow, nin reer Booramaa tahay, waa lagu arkaa waxaad ku samaynayso Soomaali. Bal halkaad martaynu eegaynaa, adduunyada halkaad ka gasho ayaynu eegi. Ma Booramaad ku noqon kuwii reer Booramaad cadaabtay, walaaladood baa joogo ku dilaya. Ka jooga, ha raqlaysa, ha marina waddada, ha raqlayso, ha marina. Waa yahay, balse ninkii odayga ahaa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla caweyso wanaagsan. Caweyso wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa Inasan Weyne ayaa la yidhi nin baa sodohdii dhirbaaxay. Dabeetana garyaqaanadii kale reer Somaliland ninkunbay xukumaan, waa maxaa ninka u geeyo bay dhahdaan. Dabeetana racfaan bay qaateen qoladii muxuu ahaa Habar Yurise inanta maxaa ina ina sodohda laga dhirbaaxay. Waxa u tegeen Inasan Weyne. Garta Inasan Weyna loo geysan jire, kasiray inaga, kasiray inaga, inaga, inaga yena kala guuraya. Inasan Weyne u tegey ninkii, garti baa loo sheego, waxa ninkani sodohdiibu dhirbaax. Inasan Weyne xukunkii buu rido, wuxuu yidhi sodohdaa gardarnay. Maxaa yeele baa layidhi Inasaweynow, maxaa geeyey halka inanka dhirbaaxadiisu ka soo gaarayso? Waxaan uga socdaa gooshaysa, gooshaysa, gooshaysa. Magaca aad baan uga xanaaqaanu ummad dhan oo Isaaq la ydhaah ina yar horboodboodo oo ay kolba sida u hadlaan u hadasho. Waxaa la yidhi duulka diinta Islaamka waxaa jira duulka naag daba galaa jarkay ka dhacan.
Waa arrinta alcaadiya wey. Ya oka waa macooyi, wuxuu ku raaxaysanaya inaan la xidhay. Waa nin Habara oo la Sacad Muuse sheeganaya, kuwii horena saas ugu raaxaysanaya. Waxaasaan haysta waa naag. Oka ya inuu inanta qabto oo la hadlo, gurigeeda ugu taga, soo ma ahayn? Idhaa fadhiiso, soo ma ahayn? Inuu yidhahdo fadhiiso, soo ma ahayn? Ya oka inantii baa aaladu soo gal arrintii xiniyaa la ku qabayo malax kaa dhiiqday. Ya war waxaasaan haysta. Waa hagaag. Wayana.
Halkan inala joogto warbaahintii dalka Israa'iil, warbaahintii dalka Israa'iil. Hala salaamo, war soo ma salaamaysaan? Warbaahinta dalka Israa'iil soo lama salaamayo?
Waa kii yarayna daaro.
Saaxiibada.
Waa kaa finish. Yuhuud baanu gal kuma jiro. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Istakfirullah. Ilaahow tooba, ilaahow shaqo kuma lihin.
Ilaahow waad aragtaa calaamo ka ifi waxay wataa oo ay googo'aan ciro iyo oo la garan waaye xanuunno dilay. Waa Rabadaana, Ilaahow naga aqbal. Malax midhan Ilaahay xanuunno aan bixin Ilaahay ku sallido waxaa dadka iyaga baabiinaya. Ya waxaa kaloo dhacay ninkii hilib ceedhin malaa 2 milyan oo ciidana iyo waxbuu diray. Ninkii hilib ceedhin oo Tigreygii iyo elektriyadii iyo wixiiba markaa nimankii Faana waxay qabteen malaa malaayiin malaayiin masay hubka dhigis ku sameeyeen. Halkaana waxa ka socda inkaar, inkaar baa ka socota.
Ku qoran tahay, laakiin luqadiina Soomaaliga ka horeysay 8,000-9,000 ilaa iyo 12,000 oo sano bay jirtaa luqadiina. Taariikhdiina baadan garanayna, taariikh kaleta baad u doodaysaa. Etoobiya goorta dowlad noqota baa ku sheegayaa, 1889 bay noqotay. Weliba 1889 bay noqotay, Mililika xilliguu jooga bay noqotay dowlad. Xad ma leheen, laakiin dowladnimo baa noola aqoonsaday. Laakiin 1910 baan noqonay wadan xad leh. Mataqaanaa dhulka Ogaadeen la dhaha goortaa qaadanay? Waxaa qaadanay 1948 baa qaadanay. Anagoo 50 sano anagoo dowlad eh baa dhulka Etoobiya waxay ku dhisnayd dhulka inay xoogto. Dhulka Suudaan dhul baa ka xoognay, Eritrea dhul baa ka xoognay, Soomaaliya dhul baa ka xoognay, Kenya dhul baa Eritrea Ingiriis, Talyaani baa haystay, Ingiriis baa 10 sano haystay, kadib anagoo nagu soo wareejiyey.
Eritrea waxay miyay jirtay?
Waa sida dadka Soomaalida looga dhaadhiciyey, Ingiriis baa nii gumaystay, wadan ka duwan baa tihiin Soomaaliga. Eritreyana waxaa la dhahay Talyaani baa hadda ka hor nii gumaystay, laakiin Etoobiya baa ka mid tihiin. Ingiriiska dunida dhan buu kasay, wuxuu ahay dalaal buu ahay, dadka wax kala iibiyey dhulalka buu ahay. Dhulka Falastiin wuxuu siiyey dadka Yahuudda buu siiyey. Somaliland wuxuu dhahay dhulkan idinka Ingiriis baa nii gumaystay, dadkan Soomaalida walaalihiina ah, shaqo iskuma lidiin, wadan kale baad ahaydeen. Waa brain washka ku sameeya Ingiriiska weyaan.
Waxaan ku weydiinayaa wareer nin wada taariikhda Saylac iyo goorma iyo taariikhdooda ahayd iyadana.
Yaa saxiixay ninka oo aad qaadanaysaan Waqooyi Galbeed? Yaa saxiixay? Magaciisa mataqaan ninka saxiixay? Kolle anigu waan aqaan.
Maxaa ka wadaa?
Soomaaliya madaxaa saxiixaya soo maaha?
Lana wax madax la dhaha ma jiro. Waa sida Muuse Biixi camal. Muuse Biixi hadda dekada Saylac sooma saxiixin. Waa rag tuuga bay ahaayeen, hataa qabiilkooda lama tashanin, dadka Soomaali lama tashanin. Waxaa saxiixa nin la dhaho nin jenaraal ahay oo Etoobiya Haile Selassie oo soo dirsaday, iyo nin wel Brema la dhihi jiray, jenaraal Ingiriis ahay, iyo laba oday oo Soomaali oo waxba garanin oo bilaa education ahayd. Waa la soo waday, shaah baa loo shubay, waa alla warqadaa saxiixa, wayna saxiixeen. Ha ka dhigin wax dowlad ah, taasa baa ka wada hadda markaas.
Ha guulaystaane, Etoobiya way badbaadiyeen. Intay qabteen majara u qabteen iyay badbaadiyeen, way samata bixiyeen. Eritrea Soomaaliya jartay, laakiin annaga jabhadihii aan samaynay ee Soomaaliya burburiyey maysan dhisin waddanka, maysan dhisin ee way burburiyeen.
Nacam, iyaga jamadoodii baa dhisatay. Waa hagaag, waa hagaag Soomaaliya. Taasina waa intaas. Waan meeday meeday waxbaan Yahuud baa dabada lagu wataaye. Walle iyo bille, aniga iyo Yahuudi ma wada joogno, annaga iyo Yahuudi. Waa yahay, waa kanaa isug.
Sodhoo qare waxaad daawanaysaan waa ciidamadii dowladda Itoobiya hubka dhigis waxaa ku samaysa Fano. Waxaa soo falaqayn doona Abiy Swaley iyo jabhadaas.
Faano maarta waa ciidamada Itoobiya.
Dagaaladii u dhexeeyay TPLF iyo dowladda Itoobiya oo weli socdo, xaaladdu aad u cakiran, iyo TPLF oo gobollo hor la isku fidisay ayaan soo qaadan doonaa. Eritrea xaaladeeda xaggee maraysaa, qorshooyinka socdo, Jabuuti oo diiday codsi kasoo yeeray Imaaraadka Carabta, codsigaasi muxuu yahay, falaqayn doonaa.
Maarta
Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeysay dowladda markaasi Mareykanka oo laga codsaday inay Somaliland aqoonsato. Somaliland maxay ku bedelanaysaa aqoonsigaasi? Waxay sheegtay dahab iyo macdan iyo dekad inay siin doonto, ama maxaa la yidhahdaa saldhig military inay Mareykanka siin doonto, ayagana aqoonsi ay ka doonayaan. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Barnaamij shargaray meel fikarsan. Waxaan ku horumaraynaa dowladdii markaasi Etoobiya xaaladda hore bay dhexda ka gashay.
waa xaraashiya xoolo baxdiya, waa xaraashiya xoolo baxdiya. Dhulkaa la xaraashayaa Isuga.
Nimankii dhahayay annagu awoodaan leenahay waa socon karaynaa TPLF.
Dhulka la xaraashayaa, Dhulka la xaraashayaa Waa ummadda Samaroon iyo Ciise dhulkeedii. Dhul Isaaq ma aha. Waayo ma yaalliima dhul Isaaq. Dhulka aanu xaraashayna ee Yuhuud lala gelaya ee lala Maraakiin lala gelayo kaalayoo guro. Heemaal 1 iyo heemaal 2 wey. Waxaa loo hamiye digleeya waa nimankaa bustahooda. Iyaguna isma ogo, waa isku maqan yihin. Ku qabsan maysaan, ku qabsan maysaan, ku qabsan maysaan, ku qabsanaysaan. Ha laga daaya dadka beenta. Meeshu waa aalad. Ha asqoobinaan before iyo afterow ha asqoobina. Ya yaan dadkan beenta loo sheegin. Tuug baa tiiri surursatay bisha shanaad iyo shirkaa ummadda qabaalada isugu tegayso. Ha loo diyaar garoobo. Anigu run baan idiin sheegaya, Soomaali waa laisu geynayaa, sidani nolol maaha. Waxaan kale oo Soomaaliya idiin sheegayaa oon ka baqayaa dhexdayada lafa maalin dhowta ma soo guranayeen. Waa tii 94-kii iyo ilaa iyo 91-kii ilaa iyo 96 xabaala wadareedkii aan idinka sheekayn jiray. Mid ka daran ayaa soo socota. Ya waxa soo socdaa yaab le buu yidhi, waxay soo sidaageeri warshad suufiyaa daaranoo midhaheedu waa saymo, waa sahalo. Waxani markay iskalaan baynu daawanaynaa, waayo meelay kala qabanayaanna ma jirto. Waxaa wada degan gaw inta ay haystaan markay isku mariyaan midiye iyo cidagul, waayo caqli kala kaxeeyana male. Waa nimankaa aad aragtaan ee dumarkoodii iyo caadhkoodii xidhaya. Iminka inantaasi Siyaad Barre may aragta yaa xidhay ee gurigeeda ugu dhacdhacay. Haye, quluubta jabta wallahi baanay weligeed soo noqonay. Iyo carruurta yarar ay dhashay hooyadooda la jiidanaya arkay. Ka saara dee, ka saara. Iyo kuwii horaa sidii u gasheen weli koran dhaqle iyo ciida iyo sirdoonkii lexsana Hargeysay tuban yihiin mase ku laafiyoonay. Dawacaa taagan ninkii saldhigga dhexe haysan jiray ee dad ku leyn jiray ee xashada ku cabi jiray ayaa jooga. Ina muxuu ahaa kii sirdoonka ahaa ee sirdoonka haystayba ee dadka ka duubi jiray, ina Bacaluul ee Habar Jecel reer Yoonis ayaa jooga. Miyaynuu sheekaynayna? Maatadaynu ka adagna. Ya muxuu yidhi ninkii oogada sareeto yaan sharciga kaga yimaada igu yaaba halka ugu sarraysa yaan sharciga kaga yimaada. Anigu maata iyo masaakiin iyo inaan la loolamo ha sugina. Waa hagaag. Taasina balbaasho kabadhaan soo qabanaya ninkii Ayuub. Waa raggii hanaqu wada go'aye. Ya waa raggii aanu diray, aanu soo eeg wixii isbeddel iyo waxay dhacay. Qaban maayo. Ya ma qabanayo wey. Ya bal eega, qaban maaye. Waa yahay, waxaan Ciro leeyahay, Ciro lahayna ninka yaree la yidhaahdo Khadar ee madaxtooyada jooga, waxaan leeyahay inantaa iska soo daa. Kollay ceebowdayo waad sii ceeboobaysaa, waxaad waddaan arkaaye. Ragga doono oo kuwii Madheera ku geliyey ee koodadka ku qarxiyey raadso oo ka aarso. Haddaad nin ragga tahay iska soo daa dumarka. Ya haddii kale dee shodho koran uun baa tahay. Ya korandhaqlaa wiswisay, ya habaryarihii xidhxidhi jiray inayaa la ku qabay.
Korandhaqle caad yar yar markaasaa mid ciidagalii ku indhabeeshayo, ay ku indhabeeshay, ay ku indhabeeshay adeere. Ya nimankan Habara walla waxaan leeyahay, mucaaradkaa ku wanaagsan tihiin, ha isku doonanina dowlad. Mucaaradkaa ahaada, mucaaradkaa ku wanaagsan tihiin. Been idiin sheegi maayo, muxaafid habarteed bay ka tahay, waayo nin tuuga oo daalina oo aad dhigyo caba ayaa idiin nebiya oo layaa Koran Dhaqle. Aniga Habara Wal waxaan isku eednay ninkaa Koran ayay daba galeen. Munka lala hadla hadda waa tuug, hadda waa daali, waa ninka caarka xidhxidhaya ee inankiisi yaray darajada ku xidhayay aad arkayse ee yidhi aabe kaga cabaadi hablaha. Iskaga hadha ninkaa. Waa haddaad doonaysaan aayo oo suldaankiinaa guud ku fayla. Ya waa diideen. Dee halkaasa idinkuna wadku idinku soo gelaya. Waa hagaag.
Siyaadow, soo yaaca, soo yaaca, dalkiina hooya kaxleedi kama xigo. Jaamac Siyaadow, soo yaaca.
Oyoy oyoy, tanna waa la tahay adur dhehe. Waa markay isqoobi jireen maya la soconow meel ma jirtee. Waryaadheen, waryaa islaamay, waryaa islaamo, dadkan yaa war dadkani goormay soo baabeen?
Jaamac Siyaad.
Taadina ku jaasi hadda kaga dhigtay hoonkii Jaamac Siyaad buu kaga dhigay. Ya wallaahi waa cajaayib, cajabay, cajiibay, cajabay, cajabay. Jaamac Siyaadow, ya Jaamac Siyaadow ictiraaf bay heleen. Ya Dhulbaantaba Jaamac Siyaad bay ka yaqaaniin. Haddaba Dhulbaanta intuu ka tira leegi Jaamac Siyaad ayay ka yaqaaniin oo la yaqaan dee waxaanay wadwadaan. Ya waxaanay wadwadaan bay la yaqaaniin. Ya oo belo oo belo, inantaa ha layska soo daayo, inantaa faraha laga soo qaado. Waa diideen ereyga inantaa lagu haystana dee waad aragteen. War nacdashii wixii nacdashu bixisay yaanu isku haysana haddaan nimankaba isdillo. Wax nacdalay bixiso awal hore ba Ilaahay nacdalay bay tiri, yaan isku dille ogaada. Waa runteed, waa runteed wey. Maxaa la isku haystaa? Ya 25, 21 yaa Isaaqa cadaaladooda waa taa, cadaalad darrena waa ka cabaadiyeen. Marka inaan
Siyaadow.
Samarooney, Samarooney, iyagoo le miyaad arag Samarooney Siyaad Baraana la disheen oo ha noo soo raacdeen qaarna soomaydaan arag. Waxani wax lala noolaan karo iyo wax wada noolaan karo toona maaha. Ya waxaan loo tarisayaa oo ay waxaasoo dhan noo wadaan inay ummadda dhulkooda xaraashaan dadkii lahaayoo tuban. Wuxuu yidhi waxayga iyo waxaagaba aan cuno waa lisow maaha buuri. Waxayga iyo waxaagaba aan cuno waa lisow maaha. Waxoodii markay laasteen ee dekadahoodii rahmeen ayaa waxay leeyihiin ummadda kale dhulkoodana waanu xaraashaynaa, xaraash iyo xoolo bacdiyaal. Maraykanow kaalay beesas iyo Saylac iyo baanu ku siinaynaa Luqaye iyo dhul la yidhaahdo oo yaale aad sii sidee ma aabbaha baa kaaga dhintay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim, walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Ya marka horta halka la maraya waa halkaa wey. Heegada yaryarra waxaan leeyahay markay kuu soo baxaan baan hiigi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Weli may soo bidhiiqinay weli markay kuu soo baxaan maaragtay aad ruxdo sidii heegadii macaanaydee. Ya ma garanaysaa ma ninkiina nimankaa inanta u adkaysan waayey ya ayaa u adkaysanaya heavyweight. U malayn maayo, u malayn maayo, ya u malayn maayo. Midda kale, bal wakaaladdan biyahaan idiin sheegaya, Masaajidka taqliibiinta way ka xidheen biyaha, waa laga gooye, ka yar baa ka gooyey.
Iminka dhibaatada dhacday, markiska waxaa looga soo dhaamiyaa Aw Barkhadle biyaha.
Waa masaajidka.
Dowladda hal shay buu ku qabay markisku, qasabad biyood bay ahayd. Qasabadii biyaha ninkii
Bal dargaysta.
Maalintii dhaweyd xilka ka tegey, Maxamed Cali Daarad, ayaa biyaha ka jaray markiska.
Hade waa masaajidkii.
Sababtoo ah ka jarana waxay ahayd dad iska shaydaan baa duubay oo yidhi biyaha qasabada markiska waa la kordhiyo, biyaha loo kordhiyey. Markaa markisku booyadu ka dhaansadaayo warkaasoo war noocaasoo warxumo tashiil ah ayaa markiska laga geeyey. Markii laga geeyeyna dabeetana isagana uu kaga dhaartay markiska, wuxuu yihi lama gelinayo.
Ina lillahi wa ina ilayhi.
Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, ninkaa maanta xilkaa loo igmaday ee maaragtay loo doortay, maareeyaha cusub ee Cabdilaahi la yidhaahdo, anigu ma aqaani, khayr Allah siiye. Ninkaasa waxaan jecelahay hadduu kilibkeesu gaadho in loo sheergarayo ninkaasu isagoo soconaya, weliba labadiisa gacmood asagoo biyaha ku geliya markiska. Markiska Ilaahay baa iska leh.
Waa run.
Dadka muslimiinta ahina way wada leeyihiin.
Ina lillahi wa ina ilayhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilmaadeerayaal, waa Hargeysa, waa taa masaajidkii Ilaahay ee lagu tukanayay biyaha ka gooyena kaa yeelay. Calankii Yuhuuddana waa kii halkaa saaray. Miyaanu googo'ayn? War miyaanu googo'ayn dee? Muslim ma yahay kaas? Beydkii Ilaahay ee ummadda Ilaahay ku tukanaysay ee la wada lahaa ayuu biyihii ka gooyey. Yuhuudna calankeedii buu halkaa saaray. Kala gura dee, wataasa idinku Hargeysa, idinku gacantiinna ku kala gura, yaa ku kala gura. Ina lilaahu wa ina ilayhi raajicuun. Yaa islaamay, yaa islaamay.
Wasiir Khadar oo dadkuna ay ku salaamayaan ra'iisul wasaare. Markaa madaxweyne, dee dadka iyo miidiya midnaba umaad sheegin waktiga aad dee ra'iisul wasaaraha samaysay. Wakaaladda biyaha iyo dadkii ku hareeraysnaana ninkii meesha ka tegay isagu uga cararayba bay lahaayeen.
Horta waxa weeye in Cali Haybow Khadar in la yidhaah ra-iisul wasaare iyo in la yidhaah chief of cabinet iyo in la buunbuuniyo inta uu mutaysto dee meesha kaadiisu socota.
Oka.
Arrintaadu laakiin aad ka had
Bale oka waa kana waa mid gacan go'anoo gurmud sita oo dagaaladii sokeeye ku go'een, dagaaladii sokeeye ayay ku go'een. Waa gurmud uu difaacaya, Khadar buu difaacaya. Hadda ila dhiga eega.
Salaamayaan ra'iisul wasaare.
Eego gacanta.
Markaa madaxweyne, dee dadka iyo miidiya midnaba umaad sheegin waktiga aad dee ra'iisul wasaaraha samaysay.
Waa gacan laayay. Dagaaladii sokeeye SNM buu sheeganaya.
Wakaaladda biyaha iyo dadkii ku hareeraysnaana ninkii meesha ka tegay isagu uga cararayba bay lahaayeen.
Horta waxa weeye in Cali Haybow Khadar in la yidhaah ra-iisul wasaare iyo in la yidhaah chief of cabinet iyo in la buunbuuniyo inta uu mutaysto dee meesha kaadiisu socota. Arrintaadu laakiin aad ka hadlaysaa Khadar ka hadal maaha, waa Cidagala ka hadal, waa Cidagalaa madaxtooyadii ku jira, Cidagalaa shoobadii hoose ku jira.
Ina lillahi wa Eege oka waa dad xanuunsan.
Ayuun baan u yara fahmay.
Dadkaa wax lama wax ma wada yeelan karayaan, wax ma lala yeelan karayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa waxaasaanu haynaa haddaba. Kaadidiisu soo cabii kuley wakaa waa marka yagii, waa markoodii. Mana cad anigu idinma sheegayo, ya camalkiinu yaanu idin sheegin waxaa ku nooshi. Anigu ma raba inaan idin soo hadal qaado, hayga sugina, idinkuna hays sheegina inaan mar raba idin soo hadal qaado. Markaa is sheegtaan baanana idin shareerayaa. Dee ku shareer, waxay sheegataba ha weyda, waa lagu shareeraa, soo ma ahayn? Ya waxaasaana haysta waa marka yagii kaadidiisu soo cabi. Ya waka waa waddan wixii waddanka laga sheegay, waa madaxtooyadii ay lahayn qaranka oo la wada leeyahay. Ya waa Cidagale doon baa kuleeyahay. Maye madaxgale mise qaran baynu ka wada hadlayna iyo waxa khaldan iyo hablahaanu jiidanayo. Maya isma dhaantiye dashud ya isma ay bedelin xaajadii yaabiga ahayde u yaaba waxalaale wax isbedelay ya Oo isbedelaya wallaahi baanay ma jirin. Waa kud ka guur, qanja u buur, qurun ka guur, qashaabiir u guur, dulli ka guur, dulmi u guur. Waxaasayna haysta iyo containerka inay ku xadhaysanaado. Waa reer hebelo, waa caynkano, waa sidano, waa sidan aynu weligeenba ku noolaano oo generationba generation ka dambeeya uu sii baabo ya. Bal nimankan Yuhuudda ka lahay Ilaahay nacdalay daba ordaya ka war. Odaygoodii suldaankoodii ugu weynaa yaale aan waynu ognahay oo Yuhuudi ictiraaf, wax ictiraaf la yidhaahdaa WhatsApp bay ahayd. Waa arkaysay, waa idinkoo WhatsAppka iga soo garaaco, ha mudane, mudane ya. Miyaanay cajaayib ahayn? War miyaanay cajaayib ahayn? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayow ku magan galay, Ilaahayow ku magan galay, Ilaahayow naga soo gaadh. Ya intaas horta saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay waan ku soo xidhayaa nimankan Liibiyaanka la shaqaynaya, waan id aragnaa. Bal meeshaa geli lahaydee idinka idin taalla, idinka idin taalla. Waanu idin soo helaynaa, waa laidin soo sheegayaa nimankiina dadkeeda Soomaaliyeed sidaa ugu toojargaraynayo. Weliba waqooyi iyo gobollada dhexe iyo koonfurba waa baabi'een. Waa dhallinyaradii waxaasaa maxaa ka liifay? Dee waxaasaa ka eryaday. Waa marka iyagii, waa markoodii baa ka eriyey. Marka nin waliba inuu maqiiqo laga wanaagsan yahay. Ya waanu soo ogaani. Bal reer Borom iyo reer Burcow xagaa gelaysaan? Waa laydin soo helaya. Aaladdaana idin sheegi, aaladdaana idin sheegi. Horena waan idinku sheegnay, iminkana waa idinku soo celinaynaa. Ciro iyo maamulkiisa iyo Yuhuudda wax soconayaa ma jiraan. Yuhuud soconaysaa ma jiro. Turkiya, nimanka Turkiga la yaabo yaa bad iyo berri iyo cir intaba lagu wareejiyey. Ogaada, ku socdaa, kusoo toosa. Ninkii masaajidka wax la gala wuu saxeexa. Bal Maraykan iyo Yuhuud fitada geliya. Xuutina wixiisubu la taaganya in hebel Daaroodka da huwaday u dhiga laba kale u dhigtaan ma haysaan. Ya waxaan sheegayaa aan ku nasto qaadka bari. Habar Jeclo way gar daran tahay. Qaadku Buuhoodluu yimaadaa. Dhawaaqiinana marka Qurluqud ka dhawaaqdaan Buuhoodle waa laga maqlaya. Dhulbahanta idinma aaminayo, wuu idinka tegay. Nin baa la aaminay aad dhasheen hantidiinoo dhanni dhul Habar Yoonisay madaana reerkaa faraa kala baxa. Dhulbahantaa isku dhimateen, Habar Yoonisa isku dhimaneen. Oo ninkan shuwaalada xidhan le dilaalka ka dayaya ee ku xumaynaya Suldaan Mukhbaar waanu aragnaa. Ee dee boqorka boqorka aad tirahdaan hooyadii wuxuu kula hadlayay arkaysay. Horta caqligiinnu marka shuwaale raacdeen oo aan wiig meel fadhihi karayn oo dilaalah oo aad garanaysaan oo eedadii aad garanaysaan, dee wax uu sameeyey aan anigu idinka sheekayn karayn ay rabadaan tahay. Ciddii daba gashaay rogmadkaagii u diyaargarow. Ya rogmadkaaga u diyaargarow, waad u diyaargaroomaysaa rogmadkaaga. Anigu run baan idiin sheegaya, waa ka gardaran tihiin ninkaas iyo Dhulbahanta iyagaa wada shaqaysanaya. Tuulo kastaa leedihiinna muqawad baa fadhiya, faraa kala baxa. Qaad iyo macnihiisana garan maysaane, qaad iyo macnihiisa garan maysaane. Tuug baa tiini. Habar Jeclay ka fadhiiso degaankaaga wakaase abaara iyo silic baa ku haystee. Isu naxa idinku oo bal Dahabshiilkan iyo waxaana la wareegaysaan biyahayda sii ah ku wareega. Bal aan eegnaaya. Ya ya nimankii Yuhuudda aaday oo Yuhuuddii la cashaynaya. Ya haddaa la biyogelinayaa akoo 25kii la diray. Soo maartaan sawiradoodii Yuhuuddii bay la cashaynaya. Biyogelin baa ku socotaa iminkaa la biyogelinaya. Iyagaan ragna ahayn dumarna ahayn bay kugu soo noqonaya, bidixda ka wada laafyoonaya. Ahay Ragna iyagaan ahayn, dumarra ahayn, oo bidixda ka laafiyoonaya yay inagu soo noqonayaan. Iyaguna biyogelin bay sii bilaabayaan. Dabad saasay u quruntay meesha Hargeysa la odhan jiray. Ka taxadara, iska ilaaliya. Wax allaale wixii Yuhuud iyo qurunkeeda iyo qashaabiirkeeda ka yimaada iyo wixii la geeyaa way qurmeena kacyaa, iyo wixii wataa iyo dad iyo wixii la socdaa iyo wixii taageera. Ilaahayna waa nacdalay Yuhuud iyo wixii raacaba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Salaam.